Reer Jabuuti, Ilaah baan ugu dhaariya, maa ka yeelaa fanaankii fanaaniinta Hargeysa ugu fool xumaa ee ugu liita ee ugu bilaa laxanka ahaa ee Maxamed Maamay intuu soo yar socdo unu caasimadeena Jabuuti yimaado uu show ku qasbo?
Maxamed Maami marka fanaanka weyn sicada lagu sheegay, kuwii xataa showgiisa qabanqaabinayay ee Jabuuti keenra waxay dhaheen: "Niyahow, dadkii inta badan way kaasoo horjeedaan, anagana Jabuuti kuma keeni karno, iska baaqo."
Naaska Cali Naaska, maxaa tiri? Hargeysa iga badan. Kuwa sada Hargeysa ee Jabuuti maxaa ka soo doonaysaa? Anagu lacag kuma hayna, saaxiib.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaalkaasi joogtadii ugu xiran, waxaa jiri jireen adigu caafimaad qabo. Muuqaalkan wadana ku daawa doontaan. Ugu horreynba 400 kun saa ugaana subscribe, sidoo kale muuqaalkan la gelay comment ra'yiga. Okay, saa ognahay, 10kii dambe ee Ramadaan si loo galay waxaa laisku haystay showga Maxamed Maami ee Jabuuti wuu dhacayaa iyo ma dhacayo. Haddaba isjijiid dheer kadib, Maxamed Maami waxaa si cad lagu sheegay in showgaasi uu dhici doonin. Dadkii u qabanqaabinayay showgaasi oo mataqaanaa fanaaniin reer Jabuuti ah waxay ogaadeen in dadka kasoo horjeeda Maxamed Maami ay badan yihiin. Reer Jabuutiyaanka waxay bilaabeen in sawirka Soomaaliya iyo kii Jabuuti isku dhejiyaan, ayagoo leh Soomaaliya cayse, Amxaara ka jeclaatay, dalkeena haymaan.
Reer Jabuuti, Ilaah baan ugu dhaariya, maa ka yeelaa fanaankii fanaaniinta Hargeysa ugu fool xumaa ee ugu liita ee ugu bilaa laxanka ahaa ee Maxamed Maamay intuu soo yar socdo unu caasimadeena Jabuuti yimaado uu show ku qasbado? May, waxaasi waxaan kaa yeelayna maaha. War calankanaad ujeedid waa calan sharaf lagu yihi, calan galaas lala hoos yimaado maaha. Maxamed Maamo, jooji, jooji galaaskaaga. Xaqul ciid baa rabtaa baan malayn. Xaqul ciidkaaga waxaa laguu keenayaa halkaa ay taagan tahay. Sharafmadaada xaggaa nagala joog. Adoo bilaa laxan oo bilaa codaa doonaysa intaad Jabuuti matood show ku qasbatay, waxaas waxaan kaa yeelayna maaha. Laandheerayaasha reer Jabuuti wayna salaamay. Maxamed Maame inuu wadanka soo gelin baa sheegaysaa. Gaari dameer hala la saara hadduu soo galo gaari.
Xaaladdu way kacsantay. Maxamed Maami marka waxaa loo sheegay markaa inay kama dambeys tahay in uu show Jabuuti ku qabtani aysan macquul ahayn. Wiilkan reer Jabuuti wuxuu leeyahay: "Niyahow Maxamed Maami, tuugsi iyo mataqaanaa dabarsi hanoola imaan."
Naaska Cali Naaska, maxaa tiri? Hargeysa iga badan. Kuwa sada Hargeysa ee Jabuuti maxaa ka soo doonaysaa? Anagu lacag kuma hayna, saaxiib.
Sadaqad manaqani dhe.
Sadaqa ma hayno, masaakiinta ku qurux badan tahay. Yaa show baan ku qabanaa reer Jabuuti. Naaskaaba lagaa cabi aabbo, ciyaal weeraa ku nool aabbo. Maxaa kale tubaagooda aygeen aygeg dhalay maami anaa ku yar wasaabo.
Markaan naaskaaga rabno inaad weynaa dhibo ya naaskaaga quraan helnaa noo imaaba Jabuuti waqdara kaa gaari baa kule kunaxsiro Jabuuti.
Saalax sidaagun baana gaade, qof kalena ma gaadi karaya.
Dad kale waa iska imaan kara, laakiin adiga adigoo wacda oo dameera oo cadhiyaasha la dhashay anaga nooma yimaadaan walaalkeeyo. Anagu waa kuwa maskarka xaafadaha ku nool, waa xaafado wala madowga, lacagna way taalaa, inaad sibaatidna ma rabno. Naclaabahayo doofaartilkaa dheeraas futadan darwiiskaas gelin. Wallahi billaah xagaas doona Jabuuti lacag baa taala, ma taala lacag maafish alfuluus ya camo.
Markii ay sheekada weynaatay marka dadkii reer Somaliland waxay bilaabeen inay dhahaan: "Maxamed Maamiyow, ha isceebeen in adeerow, Hargeysa show kugu qabanaynaa, showgan baaji." Intaas reer Jabuuti waxay ku haystaan ninkan isaga ah in heestii Amxaarada uu ka qayb qaatay malihin cadow Xamar ka daran. Reer Jabuuti Maxamed Maami wax kale kuma haystaan. Hadda marka Maxamed Maami xaaladdu ay ku xun tahay, wuxuuna doonayaa in showgiisa oo u bedeshto Hargeysa, maadaama showgiisa Jabuuti la diiday, reer Jabuutina kasoo horjeesteen. Waxaa la daawateen iminka gabadha muuqaalkeeda arrintaas ka hadlayso reer Jabuutiyana, wiilkan oo calankii Soomaaliya kii Jabuuti soo bardhiga oo leh qofkii Soomaaliya caayo Jabuutina wuu caayay ee muuqaalada ugu duwaarta ku saabsan kala mistiin. Bal daawada qaybta kuma tagay muuqaalka wax kale la wadaag.
Haddaan nahay reer Jabuuti, reer Xamar waxaan ka leenahay.
Watabiixi kabanto si ballaadhay maante. Watabiixi kabanto si ballaadhay maante.
Oy bixisada dhaxaysiyo baa waxa ka soo hadha adduunkii balaayada ku xasuusay boqorkii baryadii Ilaahay wata nuur ku baxaye barakee allo Xamar.
Waxaan aada iyo aada ula yaabay, mataqaanaa, fanaaniinta reer Somaliland dhangadan usoo baxdaan la yaabana horta. War hadda ma garateen? Wariya Ilaahay garayo madata inankii Maxamed Maama baa layidhi baa iminkana Jabuuti laleeya kama heesaysid.
Waxbaa nagu dhacay. Horta fanaaniinta reer Somaliland, weliba dhalinyaradu, marka hore way jiraan qaar badan oo qabyaalaystay baa jira. Horta fanaan iyo qabyaaladii isma gasho. Maxamed Maamana waxaa leeyahay iyo dadkan ay kaga dhigtay Hargeysa naga badan. Haddii Hargeysa idinka badantay, horta Hargeysa jooga. Way noqon weyday dee afkiina haysta fanaan baa tiina meel kastaad gashaane. Annaga waxbaa nagu dhacay haddama garateen. Waa tan sidii adhiga la diswaaqa qabanayo une dadka intaad qaarna u heestaan, qaarna aad aflagaad maxay toolay aada cunsuriyeysaane, ama magaaladiinan jooga Hargeysa oo idinkaale Hargeysa naga badan, Hargeysa ayd ku ekaato, ama horta wixii hadale xanaf leh yaa laydinka maqal. Laakiin imika dhangad baa nagu soo socotaa. Midda kale, dadkan kalean u sheegayaa maanta isle inamada Hargeysa jooga ama fanaaniinta Hargeysa, waxbaad yeelaysaan. Hargeysu waa hooygii fanka horta, waa koob, taasayda ilowsantihiin. Halkan baana loo soo doontaa bagadho inta lasoo qaato bagadho ayay ree ayaa Hargeysa la yimaadaa, hadduu mid Muqdisho ka yimi iyo hadduu Jabuuti ka yimiba, ma garatay? Haddii laleeyahay nayloo kala xida maantana, yaa anaga Hargeysaa naga badano, waa run, may fahanteen? Marka Jabuuti oo gebigaba aada moodid xero digaag na maanta bay nagusoo kala qabatay xero digaag. Dee Jabuuti iyadu waxaas waxaan kugu uri shaqadeeda ma ahayna dadka loo sheegay loo jeeda lalahaa Hargeysaa naga badan. Waxay ahayd Muqdisho iyo dadkii waxaan ku dhahay masaakiinta ahaa ee dhibaatadu haysatee. Waxaan kuu sheegaynaa Jabuuti xero digaage in adeeray adna kuwaaga naga cesho. Soomaaliya maxay tolay dhibaato u noolaynaa, in adeeray adiguna kuwaaga ceshada. Waar idinkuna dee waddankiina jooga. Waryaa Ilaahay garyo madiisa. Waxay noloshan socotaa, waxay noloshan socotaa ee laleeyahay fanaanun baa lasoo celiyadaa lahayaa. Dhangad baabay nagu socota maalmahan, may fahanteen? Waa Calsaki, waa Maame, waa inantii maalintii dhato lasoo celiyeyna. Ilaahay bayna dilaye, cunsurnimada joojiya haddaba garateen. Iyo dadkan intaad u heestaan aad u dhoofaysaan, bal idin degtee albaabadaa laydinka soo xidho, ta albaabada laydinka soo wada xidhaye. Hargeysa qofna magaaladiisa kuma koobnaan karo. Horta Hargeysa waa hoyga fanko, meel lamida ma jirto. Halkan adeer layskugu imanayaa oo loo soo tahriib ah, may fahanteen? Ama idinku tiinaa ku ekaada loo soo tahriibo, ama dee waxaan kugu uri hadaliyuid ka tegin baan idin leeyahay. Jabuuti qulux quluxna waxaan leeyahay Jabuuti aduu adig baaba jingadayo xerdigaag ku jiraan kule xerdigaag iyo xerdigaagto dhan.
Adduunyo yaabkayga wadato waa ilmaha yare Maxamed Maamo. Markaa maalintaan ka hadlay ilaa maantada saasaad igu dhegsan tahay. Meel kastoo ka muuqo waad igala muuqanaysaa, waad daba joogtaan. War ilmaha yare inaad findhicilka igala beedha. Anu haddaan dhahay jaambadu ma buuxinayno, waxbana uma hayno, maceeba. Ilma adeer, ilmaha yare anagu kabteena aan ka aqoonin anigu soo dhisnay caadis ka dhiga. Waxaan ku dhahay anagu fanaaniinteeda ayaan maanta sharafka sharfanayna, madaxa saaranayna, ma fahanteen? Fahanteen? Waxaan usoo laabanayaa ummaddeeda kale, shicibkayga reer Jabuuti ayaan usoo laabanaya. Intaa markaan ka imaado showga uu dhacayaa, lambarkana waxaan niisoo dhigaya hoos baan niisoo dhigaya, ma fahanteen? Videoga halka lagu dhacaya, halka ku dhacayna waa nii sheegay. Markaa nabrooga waafi baa ku diranaysaa, tigirhkaaga waad iska sii gadanaysaa, maakiyaashiyaha koofeerkaaga waad soo dhamaysanaysaa, adoo habiyaa tegay, ma fahanteen? Cidna kuma koontaranaysa. Markaa soo dhawaada walaalahay quruxda badan. Ummadana walaa nagu daba dhisteen, naga daaya, nagu buuqin. Acuudu billahi min shaitaan. Koomba anagu ma hayno, maalin kastaan koomba buuxinaa, dukaana nagula dul furtaa. Markaa maanta tahay anaga adeer anaga iska gara muuqanna, ummadda nagu soo dhisaysaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markaa shalay toole dhinacan baan soo fariistay, waxaan weydiiyey Maxamed Maame muxuu galabsaday, muxuu sameeyey reer Jabuuti, maxaad inanka dee aada u diideen, aad u tiraadeen qofkaasi inuu wadankayga show ku sameyn? Wallaahi ma filayn inaan comment intaa leeg inuu yimaado la yiraahdo wii inankaasi Soomaalida, Somaliland maaha, dadka Soomaalida, Soomaali weyn ayuu malaha aflagaadeeyey. Anagu wixii Soomaali nacaya ma rabno. Allahuma salli calaa Maxamed. Horta inankaas hadduu anaga reer Jabuuti uu nacayay oo waxba nagu oran, markay dee laba qofoo maanta is haysata inaan anagu dee la fariisanoon heshiisiino mooyaane, ina laakiin mid la raaco ma haboono. Oo sidaa de anagu dhaqankeena iyo diinteena waxaasi kuma jirto, weliba baryaha rabadaaneed ee lagu jiro. Weliba de waan weydiiyey, waxaan igeerinaku muxuu sameeyey, haddaad video ka haysiin oo wax de proof oo de ileen adduunyadii baa sidaa waa la iri uun looma raacee.
Waa mahmaahdii tiri seedigaha colaysan walaashaa waxay galabsatay ma garanayside. Marka allahuma salli calaa Maxamed, dadow shaydaanka layska naaro, beri khayr qabta weeyaan. Anu TikTok horta waxaan weligiiba uga cabsoon jiray waxaayoo kale qolo qolo iyo maanta dadku adduunyadu horumar bay martay, inaan waqtigeena iyo dee quwadee waxuu Ilaahay nimcadahan Ilaahayna siiyey inaan iskaga dilno, maad aragtay, xumaan iyo ma fiicno walaalahayo. Inankaas hadduu dee dad Soomaaliya uu caye, dee dhex fadhiisto, heshiisiyo, dee wixii siday sheekadu ku dhacdayna fahma. Laakiin haddaan dad Jabuutiyaanaan nahay, dad waxaan nahay weligoodba nabad ku nool, caaniya nabad oo wax kaleba ka shaqayn hadday ahayn Soomaalida heshiiskooga. Laakiin hadday Somaliland iyo Soomaali ay isnaceen, ay dee isnaceen markaan leeyahay, dee ay doonayaan qofka walba dee inuu wadankiisa iyo maamulkiisa iska haysto, taasna ceeb maaha. Parce haddii laisfahmi waayo, waxaa kolleyba habboon inuu qof walba meeshiisa uu nabad iyo caano ku helo. Maanta Somaliland waa wadan iskeenoo dee horumar gaadhay, alxamdulilah. Ilaahayna intaa inkabadan ba hanaysiiyo. Anakuna reer Jabuuti dee aqoonsigeeni iyo horumarkeenana Ilaahay intaa inkabadan ba hana siiyo. Qof walba meeshiisa iyo Ilaahay inuu ku barakeeyo yaa la weydiistaa walaalahayo. Marka ma fiicno wallaahi da inaad Soomaali Soomaali waa la walayahay, afkan aan ku hadlayno waa afke. Weliba daani waxaad oranaysiin naagtan waa canfureed oo waa nahay, de Ilaahayna canfureed buu iga dhigay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Laakiin Soomaali igama maqno, hooyaday baa Soomaaliyada, ayeeday baa Soomaaliyada, dee Soomaali way igu jiraan, aabahayna way dhaleen, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Marka dadow shaydaanka halayska naaro. Weliba beri Rabadaano shaydaanadiina waa la xidhee, inaanu ku shaydaan inaan isku noqon. Marka waxaan nii rajeynayaa inaad wallaahi dadkan kala saarsaaraya, isku kindiraya, inanka yarna hadduu khaldamay dee wuxuu ku khaldamay ha loo sheego oo dad oo hala dhex fadhiista dadkii. Laakiin anaku inaan kala qaadqaadnoon orano may anaka qoladan baana xigta, qof Soomaali Soomaali ma xigto, waa walaalaan wala nahay. Marka horumarka adduunkanu marayna han ka qayb galano oon gacadhaas wala qabsano walaalahayo. Adduunku maanta wuu siibtay dayax, waxaa laga sheekeynayaa des avions iyo des fusées, cirkaa la maraya. Marka anakuna dhinaca maa fadhiisanaynayo qolo qolo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaantiin shacbweynaha reer Jabuuti aad baan idiin salaamay meel kastaad joogtaan. Ramadaan mubaarak. Intaa ka bacdi dhowr yar qodob baan rabaa inaan ka hadlo oo ku saabsan ninkan yare maaragtay Maxamed Maame, imaashaha uu rabo inuu Jabuuti ku yimaado. Waxaan odhanayaa Maxamed Maame, shalay toole Jabuutidaa maanta usoo sadaqa doonanayso, eed usoo niikinaysa, eed usoo xarigaysa, eed rabta inaad suuq ku qabato, eed isku macaanaynaysa, eed u matalaysa qof wanaagsan, waa tii aad shalay toole aad caayaysay. Anigu aan goobjoog u ahaa. Cunsuri baa tahay, qabyaalaystaa tahay, uqdad baa ku haysa adigiyo qaar kaloo kula mide. Fanaaniinta Soomaaliyeed ee sharafta leh ee qarankaa ee Soomaali meel kasta ay joogto, cidda doontaa noqoto, u siman tahay, iyaa Jabuuti laga soo dhaweeyaa. Fanaaniinta noocaaga oo kalea Jabuuti cagta ma soo saaraan. Waxaan kaala hadlayaa Jabuuti waa meel qarana, meel qabiil ma ah. Waa dad wanaagsan, waa dad wada midaysan, waa dad qalbi xabxaba, waa dad cid kaste oo wanaagsan ay wanaag ka arkaanna u camiraan. Saalax Sanaag baad maanta ku tusaale qaadan kartaa. Afkiisaasaa gaaban. Waa nin Soomaaliyeed, waa fanaan qaran, waa nin dee maxaan ku idhahdaye Soomaali u siman tahay, nin qabiil maaha. Shalayna sida lagu buuxiyey waad u joogtaa. Maxamed Maame, waxaan ku leeyahay inaad fanaan Soomaaliyeed aanad ahayn ood fanaan qabiil tahay, maanta cid walba way kaa dharagsan tahay. Xaggan Jabuutina waa meel qaran, booskaagama bannaana, fanaaniinta noocaagaana ma soo dhaweysano. Hablaha Jabuuti waxaan leeyahay yaka oon odhanayaa, Soomaali fanaaniinta Soomaaliyeed intooda ugu wanaagsan eedna sharafta ee kornii qaada ee ciddaad tihiin iyo karaamadiinna inii ogsoon Sidaad ka yeeshaan Soomaali o dhan way ogtahay. Fanaaniinta noocan oo kale ah ee niaflagaadaysa ee qarankiina iyo dadkiina iyo dadnimadiinaba aflagaadaysana, sidaad ula dhaqmaysaan maantay kow ka noqonaysaa ee diyaar u ahaada. Aad ba idii salaam.
War waxaan weydiiyey, ilaan ilmaha ciyaalka marka la dhaho oo yahay soo laaban, hore usii soco, wuxuu doonuu faraa. Ka yare Maxamed Maame wala aniga ugu haysataan, isaga dee ciyaalooba doqo dhaqday. Muxuu ciyaal ku noqday? Qofay isqabsadeen, shakhsiyan bay isqabsadeen, shakhsiyantaa la ateegayaa. Laakiin aan magac dhan oo Soomaaliyeed u gafto oo tiraado iniguna dhulkiina nagu filaatan, dhulkeena naga badan. Yaa waryaa, mid baa kuu sheegay radarada afkaaga isku cayra kuba cay. Waryaa, markaa kugu soconaa dhacas baa tahay. Teeda labaad, anigu dadkan qabiilka igu haysto, goormaa ku hadlay inaan Ciise ahay? Ee lai sheegade, goormaa qabiil ciisanimo ku hadlay? Kuma hadlin hadhow afka reer Jabuuti baa dhahay. Marka reer Jabuuti lagu leeyahayna, Jabuuti dad baa iskale, waa ognahay taas. Jabuuti Ciisa iskale, laba cali ma soo raaco. Laakiin marka la heesho laga yimaado, Jabuuti waa la degan yahay. Canfar baa degan, Samaroon baa degan, Isaaq baa degan, iyagaana iskale. Marka la gudhaaho eeg lahaashaha ka imo, laakiin marka deganaasho la gudhaaho way degan yihiin, soo maaha? Iyaga u siman yihiin. Ka Isaaqa Isaaq baa tahay lama dhaho, ka Samaroonka Samaroon baa tahay lama dhaho, ka Ciisaa xitaa Ciisa Ciisa tahay lama dhaho. Jabuuti laandheere laangaab waxba kama shaqeeyaan, adeer. Walaala leeya, waa la midaysan yahay, ma fahamta? Marka ka yare bacaa adeed lagu soo dhisaa, nagala leexda. Anugu qabiilhaan ma ataagana, shakhsiyatiisa ataagay. Shakhsiyatiisana isagaa caanoo bahdilan oo afkiisa isku bahdilan. Maxaa naga nagu haystaa? Macnaha dad waxaa arkaya tani Ciise ma ayaa ana maba dhihin Ciisanimaan ku hadlay, ma dhihin. Ee waxaan idhahay markaan ku leeyahay dhalinyarta reer Jabuuti qiimaheega barta. Macnaha dhalinyar marka la yahay waa loo midaysan yahay. Kan Jabuuti ku dhashay hadduu Ciise yahay, hadduu Samaro yahay, hadduu Isaaq yahay, mid bay loo u yihiin. Kan Jabuuti ku dhashay ku barbaaray ma dhaho Jabuuti waan ku dhashay uma dhalan, ma dhahade. Maxamed Maama ninkasaa yidhi waa afkiisana ka hayno, Jabuuti waan ku dhashay uma dhalan, ma fahamta? Anigu Hargeysa waan Hargeysa, Hargeysa u dhalay waan ahay. Marka erayada ay halkee u socdaan? Annaga balaadamir baan mise balaaqli baan nahay? Maxaa niga qaldanorta? Waryaa, kaa istaagan kirda intaa sare joojiya, lagu ku socday madaxa ku joojina. Jabuuti wuxuu soo socdana ma jirtaada, waxaan jaambadu buuxinna ma jirto. Annagu nin qarannimadiisu marka qadiyad la yidhaha, qadiyadnimadiisu ka go-antay, Soomaalinimana ka go-anta. Annagu jecelahay reer Jabuuti haddaan nahay, qof Soomaalida jecel baanu jecelahay, cidna uma diidana qadiyadiisa. Adeer, ha ku damaashado, ha ku dalxiiso, laakiin Soomaalinima waa inay kaa godaa. Fanaan Soomaaliyeed maadaama oo tahay, waa inay Soomaalida mid ku ahaataa. Shaksi baa is-afdhaafteen, shaksiga ataakee, laakiin Soomaali dhan u ataakaysa. Adeer, reer Jabuuti marka loo ayaa kuli Jabuuti Soomaali ma maxaa qaldaran? Madamiirkaada dhimaan dhiman baa taa. Waxaan shaahidka sida kale layidhi fanaan baa la noqday, wax u aqli celiyala adeerna ku aqli celinay kuma ataagayo. Adeer, waxa kuli gabdha Samaroon iyo gabdha Isaaqa iyo gabdha Ciisa, adeernagu mid baana ceesh baan wada cunaa, afkaasaa wada goosanaa, qabiilla kama hadalno, qabiilada qabyaalada iskuma ataakeen, ma fahanta? Marka dadkan isku kay soo dhiso in adeer ka lugay meesha ka lugay, aru qabiil af qabiil kuma hadlin, ha soo luguyna intaa inaan soo dhicin. Yaa Jabuutina waxaan nii sheegaa, marka lahaasho laga yimaado loo sameeya. Ka Jabuuti Isaaqa ee Jabuuti ku dhashay ma dhaho anu sidaasaa dhahay, ka Samaroona ma dhaho. Muxuu ogyahay inay Jabuuti dalkiisii tahay, ugu dhasho, ku barbaaro oo nabad iyo waxa kula dalxiis ku joogo, cidna cusurin, cidna qabiil ku ataagan, waxba loo sameeya saan. Markaa hore caadis ka dhiga dadka tuumbaraaca wadahu guriga mudilaada. Qabiil adiga ma soo saarsan, qabiil igama soo saarsan. Kuwan dhalayaan markan waa kan kuwan ila joogaay maxay yihiin? Aan hadlay maxay yihiin? De way garanayaan wax qalad ku hadlay, wax saxa ku hadlay. Markaan arisa soo saxa dhimaan dhiman baa wadasiin. Maxaa naga sida dadka qabyaaladii qabiilku maskaxda?
Fanaan Naame ayaa show Jabuuti soo dhegsaday, halka dhalinyartii reer Jabuuti ee TikTokta jooga qeybtooda dhanna ay ku kaceen oo dhaheen Soomaaliya iyo Jabuuti waa walaalo, haddaad Soomaaliya diideen, Jabuuti waxa weeye show ma ku qabsanaysaan. Sidaa darteed, maadaamuu Naame uu kaga dhawaajiyey fanaan walbaahi inuu meeshiisa show ku qabsado, fanaan walbaahi inuu magaaladiisa joogo inuu ku qurux badan yahay, annagana aan naloo soo gudbin, idinka aan idiin soo gudbin. Sidaa darteed ayay dhalinyartii reer Jabuuti qeyb ka mid ahi u kacday oo u diiday fanaan Naame showga uu ku qabsanaya Jabuuti. Ilaa ay hadda dowladda Jabuuti iyadu maysan diidin, waa la isu khilaafsan yahay. Dhanka kale, shacabkii iyo dhalinyartii reer Jabuuti qaybtood waa kuwan baraha bulshada jooga Jabuuti, baraha bulshada waa joogaan, hayaay way hurudeen, way noo hurudeen, ayaa waxay soo dhejiyeen showgii Maslax Mideeye. Waxaa la yidhi, adeer, Maslax Mideeya show ku qabsanaya. Haddaba Maslax baa la keenay, labadoodii baa la istusaya. Haddee fahan sheekada, Maslax Mideeye ilaa iyo hadda pages-kiisa muu soo dhigin inuu show ku leeyahay Jabuuti uu ku qabanayo.
Laakiin Naame waa uu ku dhawaaqay. Dhanka kale, fiidiyooyada lagaga soo horjeedo Naame inuu show ku qabsado Jabuuti, Dayax Dalnuurshe iyo ninkii la oranayay Nimcaan Hilaac, fiideo walba oo lagaga soo horjeedo iga qabo, repostiga iga haysaa dhakab, repostiga iga haysaa dhakab. Ciyaartii Tom and Jerry baad bilaabatay, bisadiyo jiir burbursigii baad bilowday. Dhug bay tiri dhug. Waxaan ku yidhi waa la isburbursanayaa. Ramadaantiiba waa 10 baa ka dhimanay. Ma shanta dambe nooga dhigtaan wax, shanta dambe maad ka dhigtaan ama labada dambe u dambaysa? Waa sidee? Dhanka kale, fanaankii Marwaan Yare isaga iyo fanaaniin badan oo aan tirin kari waayo, sow dhowr iyo tobana ayaa iyaguna show ku leh Muqdisho. Ayagoo showgaasi lagagama horjooga, magaaladoodii bay ku qabsanayaan showgoodii iyo isaga iyo fanaaniintiiba. Dhug bay tiri. Dayax Dalnuurshana kuma dhawaaqin inuu ka qaybgalayo ilaa hadda showga iyo inuu show soo dhegsanayo. Yaa waxbaa saragle. Xilligii waxaa la gaadhay la isbursan jiray. Iminka ma Jabuuti bay ka qaraxday? Ma Jabuuti bay dhug ka tiri? Dhug. Soomaaliya Muqdisho waa laga soo tegay, waa Jabuuti haddee. Bal aragno inuu showgaasi dhaco iyo inuusan dhicin. Walow ay maqaamiirtii waaweyneyd dhaheen Naaman showgaasi waa u dhacaya, maqaamiirtii TikTokta iyo social media dhaheen dhici maayo. Bal aan aragno halkay ka dubato. Inkastoo la og yahay in Saalax Sanaag show weyn ugu dhacay, si heersanaa ula dhacayna cidina kasoo horjeesan. Naama ma noqon doonaa nin bareejeeya showgii Saalax Sanaag ee Jabuuti uga dhac oo kale, mise Maslax Mideeye iyo Naame ayaa isburbursan doona tookadan adkaata?
رمضان مبارك.